Ciyaartooydii hore ee xulka qaranka iyo naadiyada dalka ka ciyaari jiray ayaa qayladhaan u diray bahda ciyaaraha iyo sidoo kale dowladda cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loogu muujiyo taageero muuqda doorkii ay ka ciyaareen horumarka ciyaaraha Soomaaliya iyo guulo wax ku ool ah oo ay dibadda ay ka soo hoyeen. Cabduladiif Maxamed oo loo yaqaano Cabdilatiif Horseed waxa uu ka tirsanaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed. Isagoo 14 sano jir ah ayay qaadatay kooxda Horseed. Waxa uu ka sheekeynayaa waayaha murugada badan ee ay ku dhex nool yihiin halyeeyadii hore ee isboortiga dalka.
Jira ciyaartooy aniga iiga weynaay oo hore u jiri jireen, nin la yidhahdo Juro Juro, ciyaartooyda hore mataqaanaa Soomaaliya ka tirsanahay oo maanta xanuunsan, gaari saaran, V Roma oo dhex fadhiya. Okay, waxaa jira ciyaartooy kalanta mataqaanaa ii sheeg Coonka la yidhaaho, asagana gurigiisa oo dhex fadhiya oo mataqaanaa gaariuu saaran yahay. Ciyaartooy kale waxaa jira xanuunsan aan daawo wax lagu qaban karin. Ciyaartooy waxaa jira ii sheeg wadanka gudaha Xamar wax lagu qaban karin ee mataqaanaa baadiyihii iska aaday, sidii hadda Jeelaan Khaliifa kale, ciyaartooy 30 sano qaran Soomaaliya ayuu ahay. Hadda waxay dhacay ii sheeg Afgooye xagga ayuu jiraa oo degan yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay intaan meeshaan ku dhima lahaa baadiyadeedaan ku dhinto. Cabey nin la yaraa jira, asa madbacda ciyaara qaran ahay, ciyaartooy fiican ahay oo asagana mataqaanaa ii sheeg Beledweyne iska aaday, Boolburta oo iska aaday. Haddaan dhimana oo yidhi dadkaa ku dhex dhinto, daawo uu waayey, wax kastoo waayey, wax qabto waayey, war saataa wax dhahay ayuu waayey. Ma fahme? Ciyaartooy badan ayaa jira adiga qarsoon anigana aan ogeyn. Ciyaartooy waxaa jira ii sheeg asagana Soomaaliya bilada u keenay, Waraawal dhahay, orodada ayuu qaabilsanaa mataqaana, ayuu baartoog dheer ayuu ka qaybgeli jiray. Maanta miskiinka gaari ayuu wataa oo mataqaanaa ii sheega wuxuu moos iyo waxaas u gataa, wax u qabto ma laha, dhiirgelin ma laha, waxyaas badan, daawo ma laha.
Ciyaaryahan Juru waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii u ciyaari jiray kooxaha horyaalka iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Hadda isagoo naafo ah, daryeel ku filanna haysan ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Niini waa laacib hore, waxa uu dalbanayaa in saaxiibkooda Juru loo soo gurmado.
Ninkii Juru ahay maanta waa mid oo taakuleen u baahan, dalka iyo dibaddaba macnaha taakuleen ayuu ugu baahan yahay. Maanta annagana waxa waaye waxa mid aan gacanteena aan ku hayno naadiyaasha ma jiraan. Naadi hadda maanta dhisan, Horseed walaa Munishibi, wax dhisan maanta iyo Jeeni ma jiraan. Maanta waxa waaye dadka u baahano taakuleenta macallimiintii hore in wax macnaha lala qabto meel kasta ay meeshay joogaan, tabar iyo tabardara ayay haysataa.
Ciyaartooydan horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyada dalka ka jira ayaa ah kuwo si weyn ugu soo halgamay horumarinta ciyaaraha dalka.
Magacayga waxa waaye Cabdicasiis Sidow Moxamed oo ku magac dheer Cabdicasiis Kuluu. Naadigay waxa waaye Gaadiidka, 1972dii ilaa 1982dii aan cayaaray, qaran oo soo cayaaray.
Anigoo ah Cali Sheekh Cadow oo ka tirsanaa naadiga Badda oo ku magac dheeraa Shanta Mashiixdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baazi Maxamed Nuur Baazi Jenyo, qaranka Soomaaliyeed uu soo cayaaray, uu soo cayaaray.
Alxamdulilah, anugu Xasan Sheekh Aweyso George, u dhehi jira naadiga Dekadaha oo ku magacday Badda iyo national teamka 1974tii ilaa 90kan ku xiri baloonigii maanta kubadda cagta national teamka.
Ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyada dalka ayaa haddaba waxa ay ka dalbadeen dowladda cusub ee Madaxweyne Farmaajo in ay isku taagto daryeelka halyeeyadii isboortiga ee dalka soo maray.
Guud masaakiinta ciyaartooyda waxaan wada ahaan oo meesha ku nool, qaarkooda hooyadooda ayaga wax siinin ma soo bixi karaan, waalidku waxay siinaayeen. Kadib waa baxa, qalqaala ayuu galaa, wuxuu soo raadinaa wixii hooyadaas cun lahayd iyo walaaliis cun lahaayeen. Saas awgeed waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaa in ciyaartooydaas wuxuu uu qaban karo oo kar karo inuu qabto oo karo mataqaanaa.
Qaarkii xanuunsanna anaan soo wadno oo meesha aan keenno waa badan yihiin, qaarka xanuunsanaa badan oo waxba loo qaban karin. Maanta waxaan ka codsanaynaa dowladdan cusub, waxaan ka codsanaynaa inay gacan il gaara nagu soo fiiriso.
Waxaan rabaa walaalayaal, inta bannaanka jirto, inta gudaha joogto iyo dowladdan cusub maanta oo lasoo dhisay, in Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ee cayaartooydeyna waa baaba'een, waa baaba'een. In badan ayaa jirtaa dhibaatooyin haysato, duruufa haysato, oo dadkii maanta u soo halgameen oo u soo dhinteen calanka magaca.
Xasan Maxamed Aweyse, TV-ga iyo Raadiyaha Jubbaland, Muqdisho.